Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland ku hadlay, waxa uu markii ugu horreysay uu shaaca ka qaaday in markii ugu horreysay Somaliland la keenay laba mashiin oo lagu ogaanayo dadka qaba cudurka coronavirus ee Somaliland, iyadoona ay soo gaadhsiiyeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa uu intaasi uu wasiirku ku daray in dowladda Itoobiya ay ka dalbadeen khabiir tababar siiya sidii lagu ogaan lahaa cudurkaasi coronavirus, iyadoona usbuucani lasoo gebagabaynayo, iyadoo halkii maalina lagu ogaan karo ku dhowaad 40 qof.
Waad ogtihiin, qarankeennu ma lahayn awood badan oo dhaqaale, laakiin waxaynu ku dadaalnay in waxaynu haysanoo dhanba inaynu u hurno inaynu xanuunkan aynu dadka kaga wacyigelinno. Dalkoo dhanba imika meeshaad marto waxa socda kooxo wacyigelina oo qarankeennu abaabulay oo lagu talagalay in cid walba oo reer Somaliland fariinta caafimaadka ay u baahan yahay iyo aqoonta xanuunkan ugu baahan yahay inuu ka barto in la gaadhsiiyo. Taasina waa isku tashigeena ku timiday. Sidoo kale waxaynu ognahay dee markaad isku tashigaas yimaadaba adduunyaduna wixii ay kugu tarayso ay kugu taraysaa. Waddamada aynu saaxiibanahay waxaynu ka helnay agab caafimaad. Isla maanta hadda waxaan la soo wareegnay oo hay'adda WHO aan kala soo wareegnay PCR-kii, waa mashiinkii lagu baadhayey xanuunka. Oo waad ogeydeen dhibaato waxayna haysatay ah xagga shaybaarka, oo waxaynu ku qasbanayn qofka aynu ku hubinno shaybaarkii dhaqsaha ahaa oo kalsoonidiisu aanay 100% adduunka dhan ba ahayn inaynu si aynu u hubinno u dirno Kenya oo maalmo ku maqnaado, oo taasi ay culays nagu hayd. Laakiin imika waxaan isku soo afkarnay hay'addii mashiin qalabkiina way keeneen, tababarkiina wuxuu bilaamayaa labada cishee soo socda oo qof khabiira Etoobiya laga keenaya. Waxaanu filaynaa insha Allahu tacaala wiig kadib mashiinkaasi awood wuxuu leeyahay inuu saacaddii lagu eego 40 qof. Macnaheedu hadduu shaqeeyo 12 saacadood waa ilaa 500 qof wax ku dhow ayuu 12-ka saacadoodba lagu eegi karaa. Taasi waxay keeni kartaa in tallaabooyinka ay ku talinayso hay'adda caafimaadka adduunku oo ah in dadka la sheebaar laga qaado qofkii laga shakiyaba, ciddii uu la kulmayna la daba socdo oo lasoo helo, ciddii xanuunka u soo dhacdana la daweeyo. Taladaasaanu qaadanay, laakiin de marka hore kale waynu kala dhinnayn oo waynu kala dhantaalayn. Sidoo kale waxaanu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadku, iyaguna qalabkaa ku lamid ah ayaa ay keeneen qaybtiisii hore, qaybta dambena way imanaysaa. Taa macnaheedu qarankeenu wuxuu u yeelanayaa awood inuu ka maarmo inaynu ku tiirsanaano shaybaadho dibadda ah. Innaga lafteenna ciddii u baahan aynu inaynu ka caawinno oo rabta inay hubiso aynu ka caawin doonaa. Arrintaasina waa dadaalka aynu ku jirno qaran ee guddidu ku jirto, ee madaxweynuhu ku jiro, ee dhammaan dadkii muxuu ahaa muwaadiniinta ee shirkadihii gaarka loo lahaa iyo muxuu ahaa ururadii kale bulshadu aynu gacan midaysan aynu kaga howlgallay.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.